Taariikhda miyaa dib isku qori doontaa? Taariikhda ayaa dib isku celisay, taariikhda ayaa dib noo celisay oo na leedahay yaa mar kale is arkaya caawa Faransiiska iyo xulka Morocco. 2022-kii ayaynu mar kale daawo doonaa. Ma 2020-ka joognaa mise 2026? Kulanka caawa waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Marka laga soo tago kulanka Spain ee u dhexeeyey iyo Portugal, waa kulan kale oo isna aad iyo aad u xiiso badan ayaynu caawa daawo doonaa. Saaxib, kulankaas ayaan isla falaqay doonaa. Sidoo kale Faransiiska ayaa wuxuu ismoodayba inuu Maraykan yahay, USA inuu yahay, inuu Faransiiska isku qaldaaba. World Cupka inuu Faransiis ka yahay, inuu USA ka yahay ayuu isku qaldaa. War Donald Trump isku qaldaysin idinki. Maxaan kaaga haya sheekada yaabka ku dhaca Faransiiska oo ismooday inay yihiin USA? Sidoo kale saaxiib, muuqaalka waxaan rabnaa inaan iskula egno Newcastle United saxiixyada cusub ee suuqa ay ka doonanayso, xulka England oo laga yaabo inuu ka haro World Cupka. Norway fursad weyn ayaa usoo baxday marka laga soo sheegayo xulka England dhaawacyo waaweyn oo laga yaabo inay seegaan xulkan. Haddii kulankaas seegaanna waa loo yaabaa xulka England. Sidoo kale saaxiib, muuqaalkaas ku eegi doonaa ninka lagu magacaabo Morten Hjulmand ayaa waxa uu ku biiraya kooxda Atletico Madrid ama ku biiraba Lamine Yamal oo ka hadlay Cristiano Ronaldo iyo ninka Neymar. Warka ugu dambeeyay ciyaaraha muuqaalkaas ku eegi doonaa. Saaxiib, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno, taariikhda ayaa dib way noo celisay, taariikhda ayaa dib noo celisay. Waa markii labaad ee xiriir uu kulmayo koobka adduunka Faransiiska iyo Morocco. Waxa ay ku kulmeen wareegga buuqbaxa koobka adduunka 22-kii, waxa aana 2-0 ku garaacday Faransiiska ayaa kusoo baxay 2-0 inuu gudbay semifinalka, taasoo afjartay safarkii dheeraa ee taariikhda ay weligeed ku gaarto xulka Morocco heerkaasi. Marka halkaasi ayaa lagu soo afjaray xulkii Morocco oo Faransiisku ku reebay World Cup, taasoo keentay inuu semifinal u gudbo, kadibna uu final usii gudbo. Is arkaan Messi ayaa isla soo afjaray Faransiiska. Markan waxaa miiska.